Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ay uheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha iyo sidoo kale isuduwayaasha ka howlgala gobollada dalka, ayaa booqday xarunta guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale ay kormeer ku tageen dekedda kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo ay si habsami ah uga socdaan howl maalmeedka kalluumaysatada ka ganacsata kalluunka.
Maalin ay iga farxad badan tahay ma arag, because weli maan arag kalluumaysato intaasoo agaasime iyo wasiirkoodii oo 10 jeer ku soo noqday intaan lagaa joognay oo wasiirku nagala shaqeeyey. Ha, weli maantoo kale maan arag dekedeeda dusheeda weliba bartaa intaas oo mas-uuliyo weli noogu timaada. Horta weli maan arag. Aad baan idinku ducaynaynaa, Ilaahay idinla garab galo.
Wasiirka iyo sidoo kale wafdigan uu hogaaminaya waxa ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen qaybaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Raage.
Kadib tababarkii uu noo soo xidhay wasiirku ee muddada 2 cashaa noo socday, waxaanu kormeer ku nimi xafiiskii Wasaaradda Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo dekedii oo aanu kormeer ku soo marnay wasiirka iyo isuduwayaasha gobollada ee halkan ku sugan iyo agaasimayaasha waaxyada ee wasaaradda ka socda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa inaanu galabta halkan dhammaantay wada joogno.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Waxaanu booqasho ku nimi xarunta wasaaradda. Sidoo kale waxaanu tagnay dekedda kalluumaysiga magaalada Berbera. Waa dekedda ugu weyn ee kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si habsamee ay shaqadu uga socoto, kalluunkii ka soo degayo, xilli xagaa lagu jiro, badxidhan ay tahay, haddana laakiinse kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhabar adeegeen inay kalluunkoodii ay soo guraan, xirfadooda ka faa'iidaystaan, dadkooda kalluun soo qabtaan. Shaqadii oo halkaa socotaan ugu tagnay, waanu mahad celinaynaa, waanu dhiirigelinaynaa, waanu garab istaagaynaa, waanu ku faraxsannahay shaqada ay wadaan. Isduwaasha gobollada halkan jooga waxay u joogaan kalluunkan la soo gurayo baanu doonaa inay ka shaqeeyaan suuqyadii lagu iibin lahaa iyo siyaasadii lagu hirgelin lahaa iibkii kalluunka. Suuqyaha ka samaysan magaalada Ceerigaabo, magaalada Burco, magaalooyin kale dalka waanu ka wadnaa. Markaa waxay goobjoog u yihiin oo iyaguna soo arkeen si ay cashar uga kororsadaan inay u diyaargaroobaan inay suuqyadii iyo sayladihii kalluunka ay abuuraan oo ay hirgeliyaan oo ay dardargeliyaan oo ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda waxaa ka go'an, waanu ku dadaalaynaa inaanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka dhergino oo u keenno kalluun ku filan oo fayadhowrkiisa iyo badqabkiisuba uu sugan yahay. Marka dambena kalluun kale oo aynu wadamada jaarka iyo dunida caalamka aynu u dhoofinno. Wasaaraddu shaqadaasay ugman tahay, shaqadaasaanu ka shaqaynaa xilligan galabta, hawshaasaanu halkan u nimi. Farxad bay noo tahay dhammaantayo bahda wasaaradda kalluumaysigu inaanu maanta Berberooda joogno. Waxaan ujeeddadaydu tahay waa dardargelinta shaqada iyo sidaanu shaqada u horumarin lahayn ee aan u hirgelin lahayn siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ah in wasaaradaha qaranku ay shaqadooda sidii waajibaadka qaranku faray u gutaan. Gobolka Saaxil aad baan ugu mahadnaqayaa horumarka weyn ee gobolka ka socda. Kaasuunbaa dhiirigelintiisu horumarka shaqooyinka gobolka ka socda bay qayb ka tahay. Annaguna inaanu wasaaradda iyo howlaha Berbere iyo gobolka Saaxil baanu sii hirgelino.